Akhriska waa the best way ama habka ugu wanaagsan waa ku baran karto Ingiriisiga. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Maqaalkeena maantay waxa uu ku saabsan yahay International Tea Day, maalinta shaaha caalamiga. Haddii kanaalka ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii hore aad noola joogtana, like-ta hala dhaafin. Tea, shaahu, is the most popular drink. Tea, shaahu, is waa the most popular drink, cabitaanka ugu caansan, okay, in the world, adduunka, with billions, oo kumanaan, of oo balaayiin, of cups, koobab, drunk, ayaa la cabaa, every day, maalin kasta. Tea, shaahu, is waa the most popular drink, cabitaanka ugu caansan, most popular, ugu caansan, in the world, adduunka, with, oo markaas, billions, balaayiin, of cups, oo koobab ah oo shaaha min ah, drunk, ayaa la cabaa, every day, maalin kasta. Tea, shaahu, is waa the most popular drink, cabitaanka ugu caansan, in the world, adduunka, other than water, biyaha marka laga soo tago, other than water, biyaha marka laga soo tago. Markii biyaha laga soo tago, waxa kale ee la cabo waxaa ugu caansan ama loogu jecel yahay shaaha. It beats out, waxa uu meesha ka saaray, okay, oo uu markaasi ka popular batay ama ka caansanaaday ama laga jecel yahay coffee, kafeega, and beer, iyo khamrada. It beats out, waxa uu meesha ka saaray, coffee, kafeega, and beer, iyo khamrada, which, kuwaasoo, hold, haysta, second and third place, okay, booska saddexaad iyo booska labaad. Which, kuwaasoo, hold, haysta, waa kafeega iyo khamrade, second place, booska labaad, and third place, iyo booska saddexaad. May 21st, 21-ka May, is designated, waxaa loo asteeyey, as International Tea Day, maalinta shaaha caalamiga ah, by, waxaana u asteeyey, the United Nations, Qaramada Midoobay. United waa midow, Nations qaramo, Qaramada Midoobay. Marking, ayadoo la xuso, the significance, muhiimadda, and value, iyo qiimaha, of the drink, ee cabitaankan shaaha micnaha, globally, si caalamiya. Marking, ayadoo la xuso, the significance, muhiimadda, and value, iyo qiimaha, of the drink, cabitaanka, globally, si caalamiya. Not just economically, ma ahan dhaqaale ahaan kaliya. Not just, ma ahan oo kaliya, economically, dhaqaale ahaan, but, laakiin, culturally too, laakiin sidoo kale waa dhaqan ahaan. Okay, dhaqaale ahaan ma aha muhiimadda shaahe, sidoo kale waa dhaqan ahaan. Marka dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa loo isticmaalaa. Tea, shaahu, plays, waxa uu ka ciyaaraa ama ka qaataa, a meaningful role, door wax ku ool ah, in many societies, bulshooyin badan. Tea, shaahu, plays, wuxuu ka ciyaaraa, waxaa laga wadaa micnaha wuxuu ka qaataa, a meaningful role, door wax ku ool ah, in many societies, bulshooyin badan. Tea, shaahu, is also, sidoo kale, considered, waxaa loo tixgeliyaa. Tea, shaaha, is also, sidoo kale, considered, waxaa loo tixgeliyaa, a unifying and hospitable beverage, cabitaan soo dhaweyn iyo midayn ah, okay, oo dadka lagu soo dhaweeyo laguna midoobo. Tea, shaaha, is also, sidoo kale, considered, waxaa loo tixgeliyaa, a unifying and hospitable beverage, cabitaan soo dhaweyn iyo midayn. While, halka, the exact origins, asalka dhabta ah, origins asal, exact dhabta ah, of tea, ee shaaha, are unknown, aan la aqoonin. It is believed, waxaa la aaminsan yahay. It is believed, waxaa la aaminsan yahay, to have originated, inuu asal ahaan Ka yimid, okay, in north east, waqooyi bari India ee India, northern Myanmar, waqooyiga Myanmar, and south west China, iyo Koonfur galbeed China. It is believed, waxaa la aaminsan yahay, to have originated, inuu asal ahaan ku laabanayo ama uu ka yimid, in the north east India, waqooyi bari India, northern Myanmar, iyo koonfurta Myanmar. Okay, northern Myanmar, iyo waqooyiga Myanmar, and south west China, iyo Koonfur galbeed China. According to the UN, marka UN loo eego sidaas ayay leeyihiin. Asal ahaan xaqiiq rasmiya lama hayo, laakiin waxaa leeyahay waqooyiga Myanmar iyo waqooyi bari India iyo Koonfur galbeed China ayuu shaaha kasoo jeedaa, according to, marka loo eego, to the UN, sida UN ku ay leeyihiin. There is, waxaa jirta, evidence, caddayn. There is, waxaa jirta, evidence, caddayn, that tea, in shaaha, was consumed, laga isticmaalay, in China, China laga isticmaalay, 5000 years ago, 5000 oo sano ka hor, making it, taasoo ka dhigaysa, one of the oldest beverages, mid ka mid ah cabitaanada ugu qadiimsan, in the world, ee adduunka. Making it, taasoo ka dhigaysa shaaha, one of the, mid ka mid ah, oldest beverages, cabitaanada ugu qadiimisan, in the world, adduunka. How to say, sida loo yiraahdo, tea, shaaha, around the world, adduunka oo dhan. Shaaha macnaha magacyada loo yaqaano ama sida loo yiraahdo shaaha. How to say, sida loo yiraahdo ama loo dhaho, tea, shaaha, around the world, adduunka oo dhan. Shaaha sidee loo dhahaa ama sidee loogu dhawaaqaa ama maxaa la yiraahdaa? Across the globe, adduunka oo dhan. Across the globe, adduunka oo dhan, nearly, ku dhawaad, all words, dhammaan ereyada, for tea, oo shaaha loo isticmaalo, can be derived from, waxaa laga soo dhiraandhirin karaa, the root, asalka, the root words, ereyada asalka oo ah cha or tea. Asalkaas ayaa inta badan uu ka samaysan yahay ereyga shaah ee adduunka la isticmaalo. Meel kastaba laga isticmaalay, labadaas erey ayuu asal ahaan kasoo jeedaa ama uu ka samaysan yahay. Across the globe, adduunka oo dhan, nearly, ku dhawaad, all words, dhammaan ereyada, for tea, shaaha loo isticmaalo, can be derived from, waxaa laga soo dhiraandhiri karaa ama laga keeni karaa, derived, okay, derived from, waxaa laga keeni karaa ama laga soo dhiraandhirin karaa, the root words, ereyada asalka ah oo ah cha iyo or ama tea, shaah. Marka inta badan adduunka ereyada shaaha la xiriira ee la isticmaalo waxaa asal ahaan ay ka yimaadeen labadan erey oo ah cha oo ah shaah ama tea oo ah markaasi shaah. Aad baad mahadsan tahay. Maqaalkeenii oo ku saabsanaa maalinta shaaha caalamiga halkaas ayuu ku dhan yahay. Haddii aadan weli like saarin, like saar. Haddii aadan subscribe dhihina, ha ka tegin, fadlan subscribe ku qabo, lana wadaag asxaabtaada. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow. You welcome.